Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Barcelona iyo Julian Alvarez, meeshaas dagaal weynaa ka socda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ee caawa, kala iibsiga kooxda Chelsea, kala iibsiga kooxda Liverpool, arrimaha ugu dambeeyey Manchester City. Waxaan eegi doonaa koobka adduunka Faransiiska iyo cidda joojin karaysa. Akhbaaraadku kalan eegi doonaa asxaabtay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla qaarkii baan eegi doonaa habeenka waxyaabaha ugu waaweyn caawa kamaldaariga. Waxaa ka mid a mar kale arrinta Julian Alvarez ayaa soo laabatay. Saacudin waxaan arkay ciyaartooyga Barcelona Pedri, Yamal iyagoo World Cup jooga oo dhahaya: "Annaga ninkaas waa cimaamada noo ahaan lahaa, waa kugu soo dhaweynaynaa Barcelona." Yamal ugu dara saac ugu dambeeyey. Markii Yamal arkii adiga 8 sac meelahaas adiga ayaan arkay, ilaa adiga saakay meel baan arkay. Runtii waxaan is lahaa bal warkan war kale ku sugan isdhahay. Ninkan marka khalkhaaladiisa waxay ahayd khalkhaalo ilmeeday ahayd, micnaha lama raba saas in lagaa dareemin la rabaa xataa inaa qof khalkhaalinaysid. Hadda Yamal oo kale waxaa dhahdeen Julian Alvarez khalkhaale camal, hawada dalab wax ugu dira, macnaha yani inaad soo dhaweynaysaa camal oo ku farxsantahay haddii uu idin imaan lahaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa, marka waa dareemayay Julian markuu macnaha Yamal saa markuu u hadlay boostiin lagu soo garaaci doono ama madaxweynaha uu imaan doono. Tii ka dhacda waa la yaabay galabta. Haddana war nimankaas foodeystayaal waa kuri, ciyaaryahankaas inay iibiyaan ma rabaan. Marka qaabku Yamal u hadlayaan u jeeday, waxaan dareemayay runtii in Atletico war ay keeni doonto. Haddana Yamal wuxuu Sacuudi wuxuu mataqaanaa, waxaan rajeynaya Alvarez inuu Barcelona ugu yimaado, aadan halkan ugu soo dhaweyn lahayn buuri, wuxuu kusoo biiri doonaa kole kooxda ugu fiican dunida. Saasna been ma aha, laakiin wuxuu yidhi meesha hadalka waxa oo macnaha ninka ilmu inuu basreynayo camal. Wuxuu yidhi mataqaanaa, aniga haddaan Alvarez adiga ku ahaan lahaa Atletico iska soo tegi lahaa, Barcelona imaan lahaa camal. Ya waan sugaynaa isagu yidhi, hadduu noo imaanayo aadan usoo dhaweyn lahayn buuri macnaha. Kadib madaxweynaha Barcelona ayaa isna soo hadlay galabta, wuxuu ka hadlay arrinta Alvarez. Laakiin intaan madaxweynaha u gudbin, waxaa soo hadlay madaxweynaha Atletico Madrid. Waa dareemayay markuu nooc noocaas u hadlay Yamal oo qalqaalada macnaha yani lagaa dareemo inaa qof qalqaalinaysid in boosti hadal imaanaya waan ogaa. Atletico madaxweynaheeda soo hadlay, wuxuu yidhi: Julian Alvarez go-aankeenii ahaa inaan iibinin waxba iskama bedelin, ama babasareeya ama tuugtuuga ama dhaa halkaan kugu soo dhaweynaynaa, sidii noogu taageen bur go-aankeena ma isbedelin, Atletico wuu joogayaa. Waxaa dhahay madaxweynaha Atletico Cerezo. Wuxuu sidoo kale yidhi: horta maxaaba nimankaas dalabma soo dirin yidhi, macnaha xataa hadday soo diraan kula haddana ya Alvarez wuxuu kusoo gabagabeynaya wuu yidhi Atletico unba, Atletico wuu joogaya siisa kan meel uma socdo. Warkeenu waa cad yahay, ma iibinayn isaga. Madaxweynihii dhammaa asaas dhowey maalmihii hore bosti ahayd oo social media lagu soo qoray la aad macnaha ma Atletico boggeeda. Madaxweynaha wuxuu taagan yahay nimankaas horta dalab ma soo dirin, xataa hadday soo diraan xataa xoogaa markaas xoogaa nin, laakiin nimanka dalab ma soo dirin. Xoogaa waxaa isdhehaysaa marka qaar nimankan lacag badan inay fuuqsadaan ay rabaan, waxay sheekadan u adkeynayaan. Wuxuu taagan yahay nimankaas idin booteyn, lacag ma soo dirinba. Mar gadaal war kaga dhali wuxuu yidhi haddana haddayba soo diraan xitaa ninkan ma baxayo, iibnaga ma ahan. Madaxweynaha Barcelona soo booday marka nin waxaa la yidhi beena sheegaysa idinka. Madaxweynaha Atletico wuxuu taagan yahay nimankaas been idin sheegoy reer Barcelona, hal dalab nimankaas ma ka imaan leeyihiin, maxaad leedahay? Horta dhegeystu yidhi, anagu Atletico Madrid waan la hadalnay, dalabna waa u dirnay, waana ognahay Julian inuu anagana rabo, waqti dheerna rabo, xataa waqtigiisii Man City inaguna rabay, riyadiisa ayaanu nahay buu leeyahay runtii inuu halkan u yimaado. Laakiin wuxuu leeyahay arrinta ku aadan dalab Barcelona dirin, dalab waa dirnay ee nimankaas iyagaa madax adag uu tagay madaxweynaha Barcelona. Ya waa dirnay dalab yiri, macnaha been ma ahan yiri, dalab waa dirnay. Wuxuu kula hadalkiisa ku daray Atletico waxay leeyihiin kulaha idinkaa qalad samayseen, arrinta maxaa public ugu dhigteen, macnaha ciyaaryahan dhan oo macnaha anaga naga tirsan aa social media iska sheeg sheegaysiin, kaali intii mawno intii mawno waa rabnaa, waa soo qaadanayna, xataa siska ma dhamaan ya markii Barcelona Deco lahaa ninkaas waxa waa rabnaa annaga. Marka hadalkaas wuxuu keenay Atletico inay qaraarto. Ilaa hadal Atletico waxay xanaaqsanta, waxay taagan tahay sheekada idinkaa ku dheeli, maxaa public ugu dhigaysiin? Inta Alvarez sheekadiisa aadan bilaabin aniga isoo mar i weydiisa aniga ay ahayd baa leeyahay runtii. Taas ilaa hadda Barcelona ku ciqaabi waay macnaha. Waa xasuustaa aniga wararka oo ku aada Alvarez intaanu siisa ka dhamaanan sheegayay uu Deco dhahay Alvarez waa rabnaa, isagaan ka war sugaynaa. Marka cunuga idinkaan ugu didiri waa macnaha. Midda kale cunuga sheekadiisa ugu bilaabay Alvarez ugu bilaabay adiga aniga iyo imow aniga iga dhamayso, kadib isaga aad gadaasheen wax ka samayseen. Laakiin arrinta waxaa ka jawaabay madaxweynaha Barcelona galabta, wuxuu yidhi.
Annaga horta Atletico Madrid waan ixtiraamaynaa, xiriir xun Atletico nagama dhexin jirin. Macnaha arrinta ku aadan inaan Atletico dabamaraynay waa been buuri. Atletico ma dabamarayn buuri, iyaga ayaan dalab u dirnay. Alvarez annaga manu khalkhaalale ma aadan buuri. Midda kale, Julian asaga marna maalin manu dhihin buuri Barcelona ilaa ilaaba rabaa. Midda kale wuxuu yidhi dadka Atletico waxay taagan yihiin Barcelona ayaa wiilka ku khasbaysa inuu Atletico kasoo tago Barcelona u yimaado, annaga asaga ma khasbaynu yiri. Wuuna beeniyey in Barcelona ay ka dambeysay dirdiraada wiilkan inuu yiraahdo waan ka tagay Atletico. Ya marka macnaha waxay taagan yihiin Barcelona annaga idinkuma dirin ninkan, ee ninkan isaga go'aankiisa iska leh inuu idinka soo tago oo Barcelona yimaado. Idinka hadda ka hadlaysiin buri oo Atletico u ciyaar ninka war annagu berigii Man City uu joogay ayaan rabnay buu leeyahay runtii. Ya xataa intuusan Man City ku biirin Alvarez indhaan ku haynay bay yirahdeen, madaxweynaha Barcelona yiri hadalkiisa. Marka ninkan annaga waqti dheer ayaan rabnay uu leeyahay. Barcelona qaabkii nidaamkii la rabay ayay raacday buu leeyahay. Yacni waxay isleeyihiin Atletico nimankan sharcigii wax lagu doonayay maanu marin, maanu waa hareer mareen. Yani marka hore waxay bay leeyihiin annaga na soo maraan, haddaba sidaan sameyn yiri annaga si secret leh umaanu xiriirin bay leeyihiin Julian Alvarez, asaga iyagaan la xiriirin bay leeyihiin runtii. Waxaad moodaa wur Atletico inay xanaaqsan tahay. Barcelona ninkii Champions League kaa soo reebay inuu Alvarez ku diidayo waa umalaynaya aniga. Yani Atletico haddaba Atletico wax yar idinma dhahayo, laakiin marka la fiiriyo maanta maqaamka Atletico Madrid, Real Madrid iyo Barcelona, La Liga marka la yiraahdo waa Barcelona iyo Madrid waa kadib Atletico la soo aadaa. Marka hebel adaa isku afbartay maqli jirtay, Atletico adaa isku afbartay. Maxaa yeelay Atletico waxay ogaatay inayba kula tartami kartaba agtaada, waxaad la noqotay koox caadi la tartami kartay noqotay. Macnaha Champions League laga reebaya, weligaa Champions League laga reebaya, ayadoo Messi jooga Champions League laga reebay, hadda lagu reebay sanadkan Champions League laga reebay. Marka hebel adaa isku afbartay maqli jirtay, Atletico koox yar ma ahan dabcan, laakiin Real Madrid iyo Barcelona isku stage ah labadaas saas waa kadib waa Atletico. Laakiin hadda Real Madrid Atletico waxay dareemaysaaba inaad saan la tahay adiga jaaba agteeda ka noqotay. Marka in lagu macna wuxuu ku aragtaa waa adigoo yiri Liverpool cayaaryahankeeda Manchester ku biirin inaad dhahay waa ama ciyaaryahan Madrid hadda baxee Barca ku biiro, Barca ku soo hadda Madrid ay yimaado, waa waxaan suurtagal ahayn. Waa Atletico markay isku afbartay waxay noqotay inay macnaha ay leedahay war nimankan challenge baan igala dhexeeya yaan basin ciyaartooga, laakiin dad babta la gelin lahayd, aad tumi lahayd oo garaaci lahayd, saan macnaha maku yeeli lahayn. Marka saan xanaaqa waxaan ka keenaabo adiga waxaad ula noqotayba ninay mataqaana isku ka bihina ula noqotay macnaha. Hadda stageka marka la fiiriyo taariikhda guulaha Barcelona iyo Atletico isku mid maaha. Taariikhda guulaha Barca ay gaartay iyo wax walba Barca ku saabsan Atletico iyo Real Madrid, Real Madrid iyo Barca isku stage ah. Marka u dulqaado adoo meelaha dhaysiya maalan wataa Champions League lagaa soo reebaya, Messi adoo sheegaysaa Champions League lagaa soo reebaya. Marka waa u qalantay Atletico inay intaan dhan ku marsiiso ayba xanaaqdo ya. Marka challenge kala dhexeel leeyahay aniga waa adoo Manchester ah Liverpool ciyaartooygaad ma siinaysid. Liverpoolna inta looma ogolaanay. Hadda Rush maalin maxaa la yidhi mataqaanaa Rashford oo Rashfordkaas goodka waa de waxaa la yidhi maalin laweyd waxay dhahday Man United laba koox ma la ogolaan doono, laakiin inka kale kooxaha Premier League way qaadan karaan. Arsenal ha qaadato hadday rabto, Chelsea ha qaadato hadday rabto, laakiin Liverpool iyo Man City lama siinayo macnaha. Yacni challenge yaa u dhexeeyo saasoo kale hadda Atletico Madrid maraysa macnaha. Markii ugu horreysay maan Atletico Madrid iyo Barca yacni uu dhex maro cilaaqaad wax ciyaaryahan la kala qaato weligeeday soo jiri jirta, laakiin tan waa laga badbaadinayo kulahaa. Waaba kuu sheegay sababtaba nimankan waa isku afbartay. Midda kale Julian sababta aysan u marsiinaya mataqaanaa Barcelona Atletico maxaa yeelay waxay u arkayaan xid mid kamid ah xidigii ugu fiicnaa kooxdan soo maray u arkayaan, marka easy inay ku fasaxaan ma doonayaan. Laporta wuxuu sheegay marka inay weli si adag ugu shaqeynayaan in ciyaaryahanka ay la soo wareegaan. Toddobaadkan wuxuu yidhi mataqaanaa ciyaaryahan walba ku riyoonaya Barcelona heshiiskaas, yani heshiis waan siin doonaa, yani waan keeni doonaa buu lahaa, asagoo kala jeeda Alvarez. Haddana wuxuu leeyahay warkiis wuxuu kusoo gunaanuday wax walba ayaan u samayn doonaa wuri Alvarez, si adag baan ugu shaqeyn doonaa sidii uu halkan u imaan lahaa. Weliba hadalkiisa oo sii dheeraa wuxuu kaloo yidhi mataqaanaa Barcelona dalab ay u dirtay buu leeyahay Atletico, laakiin iyaga waxay nagu yidhahdeen iib ma aha ninkan, maxaa yeelay bedelkiisa ma haysano. Marka madaxweynaha Barca wuxuu leeyahay nimanku iyaga gar heleen, bedelkiisa ma haysan ay ugu yidhahdeen wuu yidhi macnaha mooyaane aan dalab waa dir buu leeyahay runtii. Barcelonada waxaa laga dhigaa mataqaanaa niman beenaalayaal ah oo taageerayaashooda niyadda ugu dhisa suuqa inay gobogayaan ay rabaan. Macnaha markaad qaabka Barca aad fiiriso suuqooda dhan waxa waa lazy waa. Marka dadka waxaa dad Barca u maleeyaa marka inay ninkan suuqa waqtiga gobogoynayaan la yidhahdo xagga dambe ay oo kuu soo baxlay adiga sidii hadda kahor Adama Traore inuu kuu soo baxo, sidii lagu dhahay suuqa ciyaaryahan lagaaga doonay, ciyaaryahan kuu soo gadaa, Madrid waa la dhisay soo maahan, adina ciyaaryahan kuu maqan inta lagu yidhahdo si lagu wareerinayo suuqa oo kanaa loo doonayo, mar Harry Kane la iska aadaa, mar Alvarez la aadaa, waxaa lagugu soo gabagabaynaa Adama Traore, Braithwaite, Rashford ee lagugu soo gabagabayn jirin weligaaba saas camal lagu wadaa hal xabo Oo zere ah lagu soo gabagabeynaya sida lagu mashquulinayo. Marka wuxuu yidhi nimanka waxay nagu yidhahdeen bedelkiisa ma haysana ninkan, intii karaankeena waan sugaynaa wuri Atletico Madrid, laakiin ka badanay ma sugi doono ya. Balse wuxuu yidhi hadday bedelkiisa helaan, annagu halkaasaan joognaa, still miiskaan dalabka usoo saari doonaa hadday maskaxdooda bedelaan. Macnaha hadday ninka waxay leeyihin waa naga gar heleen, bedelka ma haysan ninka, haddii laakiin aad heshaan bay yidhahdeen bedelka waa ku laaban doonaa buu lahaa madaxweynaha. Marka laakiin ogaada wuri annaga maantana iskama kor istagsanaan doono wuri ninka la yihahdo Alvarez. Hadda suuqyada wax kalaan ka raadsan doonaa wuri, macnaha hadda ma idinkaan idin xayirnaanina haddeedan macnaha nimanka naga iibinayn. Marka haddii lacala ay ogolaadaan wuu yiri oy weeryahan kala soo helaan, ay ogolaadaan ninkan iibiyaan, annagu diyaar baanu nahay buu leeyahay runtii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda iyagu waxay taagan Julian iib ma ahan, maxaa yeele bedelkiisa ma haystaan, laakiin hadday ready noqdaan diyaar baanu noqon doonaa anigu yiri runtii. Marka meeshaas waxba kama soo socdo. Marka madaxweynaha Atletico ku dhahayo nimankaas dalab ma soo dirin, iyo kan Barca ku dhahayo dalab waa soo dirnay. Meeshaan waxa waa sheekada, waxa waa cidda run sheegaysaba lama sheegi karo. Marka sheekada ninka marka waxa weeyaan meel xun kusoo dhamaan rabtaay. Niman yahow, meelihi kusoo dhowgabgeyn jirteen kusoo gabgeeya, halkoo xataa zeer hadda iska soo qaadanaysiin. Marka taas waa taa. Xilli Gordon ciyaartooyga Barca ku faraxsan yihiin hadda goolhayo kale wuxuu lahaa mataqaanaa Gordon waa si aad u fiican buu lahaa xaga lasoo dhaaf kulankii Newcastle aan la ciyaarayn, aad ninkan ugu dhibaatoon inaan joojino, ninkaas wax badan nagu soo korina buu lahaa. Laakiin caawa hayaab badan hadda 11 sac baraa la maraya, warka waa duubaya. Shaxda Ingiriiska oon warar kusii helayo waxay sheegayaan ama aan arkayo waxay sheegayaan in Rashford caawa lagu soo bilaabo, Gordon keed la geliyay. Ya Gordon baryaa dhan form xuma haysay. Marka Rashkiya ku dhigo ka war, Rashkiya cunugaaga booska ka baxsanayo ka warnay ya oo adiga oo ku qarash beeshay. Marka taas waa taa. Barca xataa maanta waxay heshiis la gaareen, ka sixdeen heshiis 2 sano ah, kamaba ciyaare. Maxaa laga saxiixay heshiis Andreas Christensen kii la dhahay runtii. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale Barca xagga dambe fanaanada homekeeda sidaan bay noqon doontaa ay ku ciyaari doonaan. Arrimaha kale ee kubadda cagtu habeenka waxaa ugu weyn nin dhankan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kyle Walker wuxuu yidhi haddii tababaraha Maresca la siiyo Janis wuxuu noqon doonaa wuri sidii Pep Guardiola, waana go'aan saxan buu yiri Man City Enzo Maresca ay ka dhigto tababare ya, waana nin fahmayuu leeyahay runtii jawiga Manchester City maadaama horey Pep Guardiola ula soo shaqeeyey. Marka wuxuu qirtay inay adkaan doonto hore inuu ninkan Pep Guardiola ka noqdo. Wuxuu u baahan yahay waqti wuri uu Pep Guardiola ku noqdo, yacni ninkan haddaan lagu fududaan oo la racdayn Pep uu noqonaa wuri macnaha. Marka ogaaduu leeyahay ninkan saddex liid raggii Man City la qaadayay wuu ka mid ahaa wuri shaqaalaha. Xataa Mikel Arteta markuu baxay asaga ayaa kooxda macnaha Pep Guardiola la shaqeynaya uu leeyahay runtii, u dhexeeyay Pep iyo ciyaartoy u dhexeeyay, ciyaartoy asagoo caban jireen kii ka cabanaya maxaa la yidhahdaa Malay Safo ya waxaas dhan ba asagay u cabanayeen buuri macnaha. Walker wuxuu leeyahay ninkan seasonkiisa ugu horeeya horey ma ka noqonayo uu leeyahay Pep Guardiola, ya Pep Guardiola kale hore kama noqonayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay ninkan haddii time uu helo inuu Pep Guardiolaha dadka waali doono inuu noqon doono Premier League uu leeyahay runtii. Hadduu sanado badan joogo leeyahay runtii wax special buu samayn doonaa. Marka waa arki doonaa Pep 10 sano uu jooga, hadduu ninkan joogi doono Man City waxaa arki doontiin tababar racdays iyo afaara gashay ya nasiib wacan ilaa meeshan Chelsea ma ahan. Man City kuma qancaysa kaalin labaad iyo kaalin saddexaad, number one haddaan la helayn waa tagayaa ninka. Taas waa taa. Xilli sidoo kale Enzo Maresca uu delete gareeyay xataa raaligelintii uu saacad ugu dambeeyay Chelsea siinayay. Chelsea waxay ku eedeysay ninkan inuu yahay nin xun oo kooxda qiyaamay. Marka wuu raaligelinayay, taa wuxuu ku raaligelinayay boggiisa Instagram-ka. Hadda saacad ugu dambeeyay uu delete gareeyay xataa raaligelintii, sababtoo ah wuxuu arkaya Chelsea oo isaga baadilaysa, xataa magaciisa aan sheegayn. Tababarihii ka dhigay Chelsea World Champions iyo waxay ku tilmaamayaan mataqaanaa tababarihii hore, xataa Enzo Maresca inay dhahaan. Xataa qoraalka Chelsea soo saartay maxaa la dhahayay war-saxaafadeedka waxay ku dhahayeen tababaraheenii hore, magaciisa xataa way diidanayeen. Waa bahdil weyn. Wuxuu yidhi maana saas ii bahdilaya ma aniga aan aniga raaligelina uri. Waa delete gareeyey oo uu ka saaray boggiisa. Istii kooxda Chelsea waan dareemaya uu ka tagidteedii in problem Chelsea ku abuurtay, yacni ma rabin buu leeyahay runtii Chelsea burburkeeda. Macnaha waa u mahadcelinayaa maamulka iyo ciyaartooyga, ma ilaabi doono guulihii kooxda Chelsea aan wada gaarnay uu lahaa. Laakiin Chelsea waxay u muuqatay inay ninkan bahdilayso, khiyaanooley u arkayeen, xataa magaciisa maynu ku lifaaqin war-saxaafadeedka. Taageerada Chelsea waxay lahaayeen kan waa mas bay lahaayeen khaacina. Marka ninkaas wuxuu ku kacday waaba saariba. Laakiin taageerada waxay leeyihiin mataqaanaa xaga aan isu fiirinay leeyihiin Chelsea iyo Man City, yani waxay leeyihiin hadda haddaan reer Chelsea nahay Maresca Man City ku daraynay leeyihiin runtii, kulanku naga hor imaadaba jugtaan gelinayna. Xilad og tahay Chelsea markii ugu dambeysay Man City ay ka badisanayd finalkii Champions League oo ay Chelsea qaadaysay yay ahayd runtii waqtigiisii. Marka kooxda Chelsea 55 ciyaar buu badiyay 92 ciyaarood. Hadda Alonso kooxda loo dhiibay. Marka City iyo Chelsea aba laisku fiirin doona xagga soo socdo. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan hadda Chelsea waxay wax ka bedelayaan xataa seasonkan Alonso si macnaha wuxuu loogu sameeyo dabeecadihii da'yar in la soo wareego.
Hadda waxaa laga dhigayaa Chelsea ciyaaryahanno khibrad leh, isku dhaf ah, niman odayaal ah iyo niman dhalinyaro ah. Horey Chelsea ciyaaryahanka ugu macnaha ugu da'da weyn Tosin Adarabioyo ayuu ahaa, kaasoo free kooxda ugu yimaaday. Hadda laakiin wuxuu tababaru dalbaday Shakin kooxda lagu soo daro 33 sano jir ah iyo ciyaaryahanno kale waaweyn. Marka Alonso si u sharfaan macnaha maamulka Chelsea, xataa waxay jibiyeen istiraatiijigoodii suuqa oo ah ilmale in la soo xaawiyo. Marka wuxuu yiri saas ma soconayso, aan isku dhex darno yiri waaweyn iyo ilmo. Xilli sac ugu dambeeyay Chelsea ay qaadatay Balestier, waa kala soo bandhigay, lagu dhawaaqay dambeedka midig. Ilaan og tahay James waa iska dhaawaclow, ninkan Inter lagu garaacay waaweynka waaye. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biridda Championska adduunka iyo la shaqaynta Alonso. Sidoo kale Chelsea waxay heshiis la gaareen, waa serious, ninka la yiraahdo Pep Chavarría. Ninkan waa nin ka ciyaara dambeed bidix, booskii Cucurella lagu bedelayaa. Marka ilaa hadda wadal waxaa socda Rayo Vallecano iyo Chelsea, waa war rasmina kaas. Sidoo kale arrinta Gusto waa kale war rasmiya. Chelsea 75 milyan bay ku doonaysaa, laakiin City lacagtaas kuma rabaan ninkan, way rabaan City. Ha yeeshee haddii lacagtu hadda iska taagnaato, Chelsea Man City hadda dagaal baaba dhex maro ayaantan. Marka Man City dooq qalan doonan doona bay leedahay dambeed, waana sax. Waa sababtii aan dhihi jiray berigii Pep Guardiola, Man City dambeed midig maynu haysan, waxaa lagu cabdicabiyeynayay kii Portugalka. Saas macquul ma aha. Pepkaas ujeeda weyn waa fahmi waayey dambeed midig in City u baahan tahay. Waxaa laga dawadaa ko Nunes laga dawadaa no Jacfar, maxay tahay lacagaa leedahay ciyaaryahan dambeed midig soo gado, dambeed bidix waaba ku buuxaanba. Inkastoo kan oo maxaa la lahaa Algerianka sidii uu ahaan jira ma ahan, dhedhelu hayaa, laakiin Gvardiol ku ciyaarayaba booskaas iyo malaha kale la gashan karaa. Marka dambeed midig City u baahnayd, marka haddii kan la heli waayo mid kale doonan doono baa leeyahay runtii. Matheus Fernandes waa ka tijaabada caafimaad loo ogolaaday inuu maro Tottenham. Saacad ugu dambeeyay madax jab baa ku dhacay Manchester United. Barcola arrintiisa ilaa hadda Barcola ma go'aansan heshiisku cusboonaysiiyo kooxda Paris Saint-Germain. Barcola inuu buxuu doonaya. Al Barcola laacib waa adig goolashu khasaarinaya arkin, marka qaarna waa dhalina xalay usdhis waa khasaarin wax ku siina xalay alaabtu saas dhahay ma aragtay waaweynka waa ninkaas laacib waa. Liverpool iyo Arsenal baa isku haya ninkan listigu jira, waana war serious ah. Barcola heshiiska inuu kordhiyo ma rabiyo. PSG na haddii ninkan ay macnaha u ogolaanayso inuu baxo, ugu yaraan kharash fiican ay qaadanayaan, 100 kor u dhaafaya. Marka waa serious, ninkan wuu baxaya xagga soo socdo. Marka ninkan waa diiday inuu sii joogo kooxdaas. Koday Mondela uu sir rabaa kooxda PSG, kaas waxba ma yaqaane ay adaan fududayn inuu arki doonaa kolley. Jackie waa kala soo bandhigay, Jackie Janka Liverpool, Jeremy Jacquet alu dhahaa, Jackie Janka Liverpool waa la soo bandhigay, waa kaas. Wuxuu sheegay inuu ka garab ciyaari doono Van Dijk oo weliba uu wax ka baran doono. Mas waa dharar yaa buu leeyahay runtii inaan ciyaaraha Liverpool bilaabo. Marka Liverpool xagga dambe ninka baa difaaca ula ciyaari doono. Ninka Klopp ayaa la eegayaa haddii uu noqon doono tababaraha Jarmalka. Klopp wuu u furan yahay inuu Jarmal tababar u noqdo, diyaar u yahay, laakiin waxay ku xiran tahay xiriirka Jarmalka. Tababarihii hore Nagelsmann weli la raacday, wuxuu yiri haddii Jarmalkii ogolaadeen inaan xilka sii wato waan wadanaa wuri. Macnaha Jarmal waayadan zero weeyaan. Klopp marka meesha buu doondoonayaa. Ninkii Cherki ahaa waa ka xalay isku kaceen Didier Deschamps. Cherki wuxuu ka xanaaqay xilli 85 daqiiqa ciyaarta la soo geliyay. Tababaraha markuu wuxuu yiri ninkan niyadda u dhiso, raali noqo inuu yiraahdo. Cherki waxaad arkaysaa tababaraha isku xanaajinay, isku fuurtaaginaya. Macnaa dad badan waxay leeyihiin tababaruhu wuu bahdilaya Cherki, markabuu ku mashquulaa, mar ideeyuu leeyahay, mar kalena wuxuu iga tag sidaadaba, saasuu gees ugu baxayaa Cherki. Hadda macnaha xataa tababaruhu xataa wuxuuba ka xanaaqaba Cherki markuu soo geliyay, xataa xilligaas Cherki kubaduu daahay, waa caadi u arkay kubaddaas hore uu geliyay ahayd. Ciyaaryahanku weyn waxaa la rabaa xilliga jaaniska saxda uu taagan kubadda inuu dhex bixiyo. Cherki wuu la daadaahay, xataa wuu xanaaqayaa ninka la yihahdo Deschamps markuu kubadda soo galo. Ninkan hore kubad ka diidaya inuu baaso, mar dambe uu baasaya, waana laga celinaya runtii. Alcamuum ninkan World Cup-ka sida uu bilowday wax ciyaar safkood laguma soo bilaabin. 51 daqiiqa bis ayuu mataqaana u ciyaaray xulka afartii kulanba. Ninkan marka niyow dhibta jirta waxay tahay ninkan wuxuu ka dambeeyaa dad balaa meesha jooga, Michael Olise, Barcola, Desire Doue jooga meeshaas. Marka wax ma laga runtii markii laga hadlay Man City wiilkiin laacib waa, laakiin meesha wax ma laga qaban karo. Sacuudi waxaan arkay Ibrahimovic oo dhahaya, wuxuu yidhi haddaad i weydiisaan shanta ciyaaryahan ugu fiican adduunka maanta, saddex ka mid a PSG waxay joogaan, uu yidhi, xulka Faransiiska: Mbappe, Olise, Dembele. Kadib buu yidhi Haaland iyo macnaha iyo ninka la yidhaahdo Lamine Yamal iyo waxaasay noqonayaan. Messi iyo adduunyo kale warkaas jabtar kale waa, laakiin dadka daa'irada maanta kuwaas ugu fiican buu lahaa. Marka ninkaas buu ka dambeeyay. Weli Olise wuxuu Sacuudi wala mataqaanaa macnaha Bradley Barcola. Olise wuxuu yidhi waa genius ya, kubad walba oo uu qabtuu leeyahay runtii halis buu abuurayaa. Marka ninkaasi dad badan uu ka dambeeya ninkan. Marka taas wata waa ninka u socda Pele rikoorkiisa 70 iyo caawinta ugu badneed World Cup laga sameeyay lix ahayd inuu jibiyo saxagan u socdaa, shan caawin uu maraya World Cup-ka ninkayo. Marka taas wata alcamuum ciyaartoyga Madrid hadda way kacsan yihiin. Vini wuxuu ku lug leeyahay afar gool iyo hal caawin uu wataa sisakan. Mbappe lix gool iyo laba caawin la wataa. Bellingham laba gool iyo hal caawin caaw uu ciyaaray, u arki doonaa kolley. Marka Nimankan niman halistooda badan tahay weeyaan runtii. Weliba nimankan horta waa muqadas inay gool dhaliyaan. Waa wadankii ugu horeeyey Faransa World Cupka historiga saddex gool iyo ka badan dhalinaya shan ciyaar isku xigta. Lama joojin karaniyo nimankan, lama daawan karaniyo nimankan. Sidii habeenkii oo Portugal Ilaahay uu kaaga qabanayo mooyaane. Hadda kahor Portugal markuu kulanka qaadis Euro saasay ahayd, Ilaah ka xirxiray, zeerayaalay ahaayeen ya saas inay kaa noqonayaan gooni wa, laakiin sima iska celi karo. Marka nimankan marka sac u dambeeya yaa joojin karaa la isweydiiyey. Neville kale wuxuu lahaa, mataqaanaa, aniga haddaan fiiriyo World Cup ka dhan, wadanka keliya khibradda le nimankan joojin karo wuri waa Argentina, maadaama isku duuban yihiin. Kadib waa arki doonaa Portugal iyo Spain iyo waxaas, laakiin nimankan ish ish lagu dhihi karo ugu yaraan Argentina waa wuri. Macnaha Argentina ilaa finalka isma arki doonaan nimankan. Weliba chance ugu badan igaa la siisay ugu dambeeyay koobka adduunka inay ku guuleysan karaan 30%. Marka nimankan mucjisada lagu reebi karaa mooyaane, waxa weeyaan Ilaahay inuu ka jiifay habeenka mooyaane, niman wax laga qaban kara ma aha mashukulkan la isku soo aruuriyey. Alcamuum, England waan arki doonaa caawa haddii koonka ka takhalusto. Xataa rigooro England isku diyaarin. Rice wuxuu rigooro aadan rigooro dadkii inoogu fiicnaa baan soo xulnay sanadkan, maadaama England foolxumo ay ku qabto weligeed rigoorooyin lagu soo reebi jiray, laakiin sanadkan rigoorada waa ka diyaarsanaa wuri. Hadday bahash rigooro gaartay xataa Konga halaas laga cabsanaa rigooro ila sheega wadan weyn hadduu yahay hore ciyaarta 90-ka ku badiyo hana wareerin iyo kasartaami. Waa markaad fiiriso Africa, wadamada taariikhda England uu la ciyaaray weligii Africa guuldar kama soo gaarin World Cup. Sagaal uu la ciyaaray, shan uu ka badiyay, afar bareej uu la galay. Marka xilli laakiin ninkii Kobbie Mainoo waa meesha ku ceebeysan ilaa hadda 0 minute, wax daqiiqa ma haysto. Belgium waan sugnaya caawa Senegal, labadu meesha shan ay kusoo badiyeen. Africa kale caawa lasoo diri lahaa noqon Senegal hadda Brian waa lasoo diro, weliba xilli dambe la ushug lagu siinayo macnaha min South Africa ilaa iyo kuwii kale xalay Ivory Coast. Nabadgelyo.